Saraakiishan maantay soo gaaray magaalada Baydhabo waxa uu hogaaminayay wakiilka guud ee Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis, iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururka goboleedka IGAD. Waxaana kulamo ay la qaateen ugu horeyn kusmaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo sidoo kale waxaana kulamo la qaateen murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed oo la filayo doorashada inay dhacdo 5-ta Disembar ee soo socota isla bishan. Waxaanay ka wada hadleen guud ahaanba sidii dhammaantoodii ku wada shaqayn lahaayeen amniga iyo cadaaladda guud ahaanba saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan uu ahaa mid saacdo badan uu qaatay. Markii kulankan soo idlaaday, waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay ugu horeyn kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis, iyo wakiilka guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira.
Gudoomiyaha xilka haya ee muddadan ahna islamarkaana safiirka dalkan walaalahana ee Jabuuti u fadhiyo Ururka Midowga Africa. Sidoo kale waxaa la socday wakiilka Ururka Midowga Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen booqasho ay ku maraayaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka qaybteennii ayaa maanta ku soo aaday inayna soo maraan, iyagoo aan iska wareysanay xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlahan haddartaan inoo socdo. Saad la socotaan, waxaan ku guda jirnaa diyaargarowgii, gaar ahaan marxaladihii ugu dambeeyey arrimihii doorashada madaxtinimada ee ka dhaceysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sharaf weyn bay inoo tahay inaan wafdigan inaanu soo dhaweyno, warbixinana aanu siino, ayagana wixii warbixino ay inoo hayan ay noo soo gudbiyaan. Marka waxaan leeyahay mudane safiir iyo wakiilkaba.
Waxba maahe, ma kuu socdaa? Okay, madaxweyne, horta waad mahadsan tahay adiga iyo xukuumadaaduba saad maanta noo qabateen iyo sida sharafta leh xagga noogu soo dhaweyseen. Saad sheegtay, wax walba waan ka wada hadalay. Maanta waxay ahayd in Baydhabo la yimaado, la arko amniga qaybtan Soomaaliya ku taalla inay si wanaagsan ay u degan tahay, inaan ka wada hadalnay. Haddana doorashooyinkan soo food saaree soo socda, inaad nala kulansiisay musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada soo socota. Annagu haddii aan nahay golihii amniga Africa, waxaan nin walba ugu yeedhnoo nidhi doorashadaasi si nabada oo xalaalaha niigu dhacdo, maxaa yeelay Soomaaliya meeshay ka tagday ama laga keenay 10-kaas sanee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna maaha. Dhibaatadaasoo Soomaaliya uuna maahane degmadeenna oo dhan wala taabanaysa haddii xaggii dib loogu laamo iyo Afrikaba. Markaasaa awgeed baan iyaan nin walba ugu yeedhnay in maad aragtay ay kalsooni ku qabaan doorashada soo socota, inay ilaashadaan in doorashada socota, inay dalkooga si gaara u ilaashadaan, ay nabadana ay xoojiyaan. Annagoo rajaynayna haddii aan nahay golihii amniga Africa inay horumar ay gaadho dowladda Soomaaliya oo dhan meeshay dooniba ha kaga taalo, Soomaaliya walba meeshuu doonaya ka jooga Soomaaliya, Soomaaliya hore u socota iyaan
Here, the Peace and Security Council of the African Union, which is the body that takes political decisions on matters of peace and security on the continent. They are very happy that we're able to come to Baydhabo to witness firsthand what is the reality obtaining on the ground just a few days before the elections. I'm very, very thankful and I mean, recognizant of the role that the interim president of Southwest has been playing to ensure that there is a level playing ground for every candidate. And this effort is an important contribution for a peaceful election in the Southwest. So, Mr. President and your people and all the candidates, we thank you for giving us this opportunity, for giving this body, this important body, the opportunity to see what is happening. And we all hope that on the 5th of December, this election will be free, fair, transparent.
Masla Saala Moxamed Masla Raage, TV-gii raadiyaha dowladgoboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.